الأولى له الصلوات يا مولى. وتابع.
Halkan iga dambeysa sidaad u jeedaan waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey siyaarada caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, sidoo kalena caanka ku ahaa faafinta diinta Islaamka, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdi Celi, oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo caanka ku ahaa faafinta diinta Islaamka degmada Warshiikh iyo guud ahaan giiga Soomaalida. Siyaarada ayaa waxa ay soo socotay muddo bil ah, waa ayna sii socon doontaa inta laga soo gebagabeynayo siyaarada kale oo maalinta Talaadada ah qorshaha uu yahay in lasoo afmeero. Culamaa udiinka kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca, xeer mashaa'iq, qaybaha kala duwan ee bulshada, dad meelo fogfog ka yimid ayaa siyaarada ka soo qayb galay, iyagoona inta siyaarada ay socotay la akhriyey khidmooyin Qur'aan, subac iyo sidoo kale digri oo habeenada qaar lagu dhafrayey. Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a mashaa'ikhda Soomaaliyeed ee magaalooyinka fogfog ka yimid, waxa ayna ka hadleen doorka caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdi Celi uu ku lahaa faafinta diinta Islaamka.
Lasoo garaacay iyo qof lasoo tumay iyo qof lasoo xoogay ayna jirin, lasoo qasbin, laysu keenay, maxabo ay keentay, ahlumaxaba Allah naga dhige. Waa waxaa waaye timaartii camalfalkii cilmiga. Marka sheekha wuxuu ahay caalim oo caarifa oo rabbaani ah oo cilmiga yaqaan barta, oo la dhihi karo aclamu lculamaa'i oo ahay fii zamanihi, wamaca dalika wuxuu ahay kan ugu camalfalka badan.
Waxaan usoo istaagay inaan u mahadnaqo axbaabta, saadaadka iyo mashaa'ikhda intii soo ajiibtay dacwadan oo halkaas soo aaday iyagoo maxabaysan oo ku talagalay in ay mashaa'ikhda waqtigoodii markii la gaaro, hadda waa la joogahay, in ay ka qayb galaan. Sidaas usoo baxay oo dhul jidkan aad arkaysiin usoo maray ruftaa oo howlahoodii dhamay soo deeyey, inaan u mahadnaqno oo dhahno oo khayrkiina Allah badiyo, imaashada aad noo timideenna waad ku mahadsantihiin.
Sheekh Moxamed wiraaso kaamilo ah oo muxamediye ahow ka qaada sheekheena Abushii Cabdi, sidii asigoo u haaya ya'tiyahu lyaqiin xataa ya'tiyahu lyaqiin. Fabacda dalika sheekheena Abushii Qaasim ilaa yowm iddiin. Ilahay waxaan ka rajahaynaa sidaan inay maddan u ahaato mid taagan oo maaragtay tagayurka zamaanka uusan saameynin biidni illaahi tacaala.
Mashaa'ikhdaani maqaamkan maanta waxay ku gaareen oo dad yaqaan iyo dadaa aqoonba inay xusaan, baadinkooday ku mashquuleen inay qurxiyaan. Dadku markay daahirka inay qurxiyaan ku mashquulsanaayeen.
Sidaad ogsoon tihiin, waxaan ku siyaaranaynaa saadaadkeenii, mashaaikhdeenii ayaan ku siyaaranaynaa. Maanta in la iskaga sheekeeyo waxaaba ka horeeyo, waxaaba la yidhaahdaa laysa alkhabaru kalmucaayana. Waxaan indhehna aan ugu jeedno ayaa markhaati noo ah. Waajibkana saaran arrinta nooga horeyso inaan qabno ay tahay mashaayikhdeena inaan ku dayanno, raadkooda aan raacno.
Culammada Ahlujanna Waljamaaca iyagoo dariiqo kala duwan ah inay haddana siyaarta ay si ugu soo wada qayb galaan waxay ku tusaysaa isjaceylka iyo isku xirnaanta ay isku xiran yihiin culammada Ahlusunna Waljamaaca. Fariinta labaad ay gudbinayso siyaarada waxay tahay, iyadoo sida hadda uu Sheekh Somow oo noo sheegay guddoomiyaha in dadku iyagoona la casuumin inay iskooda u imaanayaan, taana waxay ku tusaysaa is-ogolaanshaha is ogol yihiin jameecooyinka iyo culammada Ahlusunna Waljamaaca iyo bulshadoodaba. Marka taa.
Ugu dambeyn, sheekhulbeledka degmada Warshiikh, Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Celi, ayaa duco ku soo xiray gebagabada siyaarada Sheekh Maxamed.
Waalidkayna, murshidkayna, sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan maqbuul Allah nooga dhigo Ilaahay idinkiisa. Mashaa'ikhda iyo culammada ahlu khayrka, ahlu dariiqaha soo xaadireenna dembigooda Allah dhaafo, dembigooda Allah dhaafo, dhammaantayna dembigeena Allah dhaafo. Mashaa'ikhda barakadeeda Ilaah ugu tawasulaynaaye.
Ilaahay hana aqbalo, kuwa maqbuuliinta Allah naga dhigo, imaashada ana madane kuwa ku liibana adduunya aakhira Allah naga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed waalihi wasaxbihi wasalam.
Julo Shaakir, Dalsan TV, degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sida qorshaha uu yahay siyaarada kale, sida qorshaha uu yahay maalinta Talaadada ah ayaa lasoo gebagabeynayaa siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdi Celi oo ahaa wadaad Soomaaliyeed oo caan ku ahaa faafinta diinta Islaamka. Julo Shaakir, Dalsan TV, degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe.